Guddiga doorashada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan looga hadlayay nidaamka xisbiyada badan oo la doonayo inay ka hana qaadaan deegaanada Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed oo magaalada Boosaaso ku sugan ayaa warkan noo soo diray.
Shirkan oo ahaa wadatashi ku saabsan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland oo ay soo qabanqaabiyeen guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa lagu qabtay Boosaaso. Shirkan waxaa ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, guddida doorashooyinka ee Puntland, madax ka socota dalladda ururka aan dowliga ahayn ee PUNSA, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Puntland, Cabdiraxmaan Diiriye Samater, ayaa ka warramaya ujeedka shirka.
Waxaanu is leenahay in la iswaraysto, in la iswacyigeliyo, araahdiinna inaad na siisaan. Waxaanu idiin soo xulannay intii aanu wax midaynay baa tihiin. Baahida waxa kan aanu qabno, garashadeenna, xilkana saaran saanu u gudan lahayn iswaafajinteedii, doorkaa inaad nala qaadataan. Anoo ku hadlaya marka afka guddiga, waxaan rabnaa inaannu idinla wadaagno baahida aanu idiin qabno oo ah xilkana saaran sidaan u gudan lahayn, doorkaan nagala qaadan lahaydeen. Intaanu rabnaa waa intaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, oo si rasmi ah shirka u furay ayaa bulshada ugu baaqay inay taageeraan guddida kalena shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland.
Waxaan ku boorinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka oo la timintaabiyaan. Curdin baynu nahay inagu, dhaqankan shaqadan ma naqaan, laakiin shaqa aynu u baahan nahay oo important weeye, lagama maarmaan ah. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan in nin walbi uu dhinaca iska taago sidii arrintaa loo horumarin lahaa. Waa aragtaan, waxaa la yidhi isdiiwaangelintu waxay ku egtahay 31-ka bisha, waa waqti dhow weeye. Haddeerna saddex xisbi baa diiwaan gashan sida la sheegay. Hadhow waa layga boobay iyo ma ogeyn iyo mudday nimankaanu qaylinayeen oo hadday ilaahayd maayo ay wacyigelinta wadeen, gobollada kaletana waa ka soo sameeyeen. Inta ka hadhay waa muddo ciriira weeye. Marka waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo.
Guddoomiye ku-xigeenka PUNSA, Mustafa Cabdilaahi Cabdi, ayaa isna tilmaamay in guddidan ay kala shaqeeyeen sidii loo wacyigelin lahaa bulshada oo loo fahansiin lahaa muhiimadda nidaamka asxaabta badan.
Annaga bulshada rayidka ah sabuus ahaan, runtii waxaan doorka aan u taaganahay baa wuxuu yahay inaan mar walba bulshada rayidka ah kusoo engage garayno ama mar walba aan mar walba ay ka soo qayb galaanin bulshada rayidka ah shirarka noocan ah oo runtii u ah shirar masiira. Waxaan rajaynayaa inaad doorkiina qaadan doontaan.
Qaar ka mida ka qaybgalayaasha shirka ayaa talooyin u soo jeediyey guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, waxayna ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan socodsiinta barnaamijkan oo ay sheegeen in ay taageersan yihiin.
Shacabku uma bisla waxaan haddaana u bislayna innaga horta waxaan laynaga rabaa haddaan ururada maxalliga nahay ama dowlad nahay ama aynu hay-adaha caalamka nahay inaynu dadka u sheegno waajibaadkooda. Civic registration, civic awareness, labadaas in dadka loo badiyo intaan la gaadhin waqtiga.
Haddii marka kalsooni aan lagu qaban guddiga, waxba hagaagi maayaan. Waxaan marka idinku boorinayaa in aad ku dadaashaan dariiqo kasta oo aad ku heli kartaan kalsoonida xisbiyada iyo shacabka, yani inaad muujisaan inaad tihiin independent, dowladda ka tihiin.
Maanta idinkaa meesha jooga, waxaanu doonaynaa horta inaad dadaalkiina koowaad ka dhigtaan inaad gobollada ka fudhaan xafiisyadii oo annagu aan ugu horreyno, aydin naga tegin xafiiskayaga, annaga isu qabna fura keliya. Bulshada rayidkaana waxaan rabnaa inay xafiisyadii furaan iyaga ruuxadooda, oo bulshada rayidka waxaa laga rabaa inay iyo inay wada shaqeeyaan iyo guddiga.
Guddida waxaan odhan lahaa, waan ognahay oo xilli badani ma harin oo doorashada ma dabaqi kartaan 19-ka ah oo annaguna idinku riixi mayno, laakiin waxaan rabnaa saddexda xisbi haddii aan xisbi kale soo raacin, Ilaahay baan idinku dhaariyey intaad iyaga maxaan ku rahda xisbiye ka dhigtaan kaga dhabeeya oo cid kale iyo shaqo kale oo ka socotaa Puntland ayay jirin. Saddexdaa xisbi ha noqdeen saddex xisbi qaran oo la yaqaan, kuwa hadda qoran ha noqdeen.
Maxay ahayto waan qabnaa, ma aynu kala fogin, laakiin su'aaluhu hadday sidaan oo kale yihiin waa wax sixid iyo wanaag. Annaguna waxaanu rabnay weeye runtii, iyo raggii kaloo haatan Cabdulqaadir iyo Muuse iyo hadlay, waana soo dhaweynaynaa.
Shirkan Boosaaso ay ku qabteen guddida doorashooyinka ee Puntland ayaa qayb ka ah Barnaamijyo taxana ah oo dadka lagu wacyigelinayo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen nidaamka asxaabta badan ee Puntland lagu rajeynayo in sannadda 2019 ay gudubto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.